Waxaan kugu soo dhoweynayaa dhismayaal casri ah oo laga hirgelinayo caasimadda Kenya ee Nairobi, waxaana dhisaya shirkadda Tijaara Realty Company Limited oo horay qasriye fara badan uga yeegleeshay magaalada Nairobi. Ilaa saddex guri ayaa xilligan si toos ah loo dhisayaa, waxaana ka mid ah Isra Heights oo laga hirgelinayo xaafadda South C, iyadoona aad ka helaysa dhammaan adeegyada aad u baahan tahay. Dhismaha labaad waa Getmon Plaza oo laga dhisayo waddada Muratina, dhabarka dambe ee masjidka Alhidaaya, waana goob istiraatiiji ah. Guriga saddexaad ayaana ah Alfurqaan Plaza oo dhismihiisu ka socdo xaafadda Islii, gaar ahaan 4 Street. Adeegyada aad ka helayso dhismayaashan ay hirgelinayso shirkadda Tijaara Realty Company Limited ayaa waxaa ka mid ah security 24 saaca, internet taya leh, lifti casri ah, parking, goobtii carruurta ay ku cayaarayeen, masaajid iyo madarasadii Qur-aanka. Guryahan ayaana ka koobnaan doona laba qol, saddex qol iyo afar qol oo wata fadhigooda. Xafiiska shirkadda Etoonka wuxa uu ku yaallaa Eco Towers.